Oo hal magaalo Laascaanooda iyo magaalo kaloo yaroo Buuhoodle laydhaa, labada magaalo gebigooduba ah, oo iminka weliba aad iyo aad Somaliland ugu soo dhawaaday, oo maxaa idhahdaa, intii uu Cabdiraxmaan Ciro dalka qabsaday, maxaa idhahdaa, aad ugu soo dhawaaday xukunka. Qadiyadda kale Awdalna taasi beri hore way baaba'do. Maxaa idhahdaa, dee Awdal waa Somaliland oo weligood iyo allahood lagama shakisanaynba. Awdal weligood iyo allahood lagama shakisanayn, taana intaasaan ka leeyahay. Dhanka kale, Xuutiyiinta iyo gantaalya waxbaa idiin imanaya iyo waxaasina waa iska waa khuuqdii ciyaalka lagaga bajin jiray. Marka taasina wax allaali waxay dadka yeelayso ma jirto, oo Xuutiyiin baa idin garaacaysa oo ayagiiba qiniqeyr ku jira. Marka intaasaa kusoo koobaya. Wasalaam.
Intaada ka bixin daqiiqadahagaas rabaan su'aalayna ku weydiiyo, maadaama aad tiri nin suqraa baan ahay, Xamarna waan joogaa, Xamarna dowlad Soomaaliyeed ka tirsan, dadka reer Muqdishona xal aad arkaysay aragtidooda siyaasadeed say u cabirayeen. Somaliland ma qabiil ahaan baad ku taageertay oo qabiil baad aad ugu hiilinaysaa oo qabiil ahaan baad ku taageertay, mise wax kalaad ku taageertaa jirtay? Ilaan dadka Muqdisho ku nool fikirka kulama qabaan. Muqdishoana ku noolahay baad tiri, qabiilkaad sheegtayna waa qabiilka koonfura aad sheegatay. Maxaad ku taageertay?
Maya, waa caadi. Waxaan ku taageeraya baan ku taageero. Waxa laga doodaya waxa weeye
Maya, ummadda u caddee. Maya, ummadda u caddee waxaad ku
waxaa ku taageeray, waxaa ku taageeray horumarka ay gaadheen iyo baawarka ay leeyihiin, sida Maraykanka loo taageero, sida Ruushka loo taageeraan u taageeray.
Maraykan iyo Ruush miyaa tahay marka adigu, mise wiil Soomaaliyeed baa tahay?
Maya, Somaliland baa Ruush iyo Maraykana, oo inta kale Soomaalida Ruush iyo Maraykan u arkaa.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Waaye, aragtidiisa waa ku tixgelinaynaa. Waayo, dhib male, qofka Soomaaliya hadduu yahay aragtidiisa in lagu tixgeliyo. Waxaad moodaa horta Soomaaliduna inay mar walba issuega meesha yaalla ay ka baxayaan oo wixii ay cadiifad ka dhigayaan oo reer hebel iyo reer hebel iyo erayadan waxaan Soomaalidu isku adeegsatay iyo waxa inaynu ka sheekaynayna, waxaan inaad way ka wen yihiin. Adaana iminka waxaad sheegaysaa reer Sheekh Isxaaq baad ku soo celcelisay. Kelmadda ugu badan aad ku soo celcelisay waxay ahayd reer Sheekh Isxaaq inay guul gaadhaan, reer Sheekh Isxaaq inay horumar gaadhaan. Dee inaad adaaba reer sheegaye.
Mar qura reer Sheekh Isxaaq ma odhan, walaal, mar qura ma odhan.
Inaad way duwan tahay.
Somaliland baa
Dhegeyso dee, ma erta dhegeyso. Reer Sheekh Isxaaq baad ku soo celcelisay inaad ere eeg, dhegeyso, reer Sheekh Isxaaq baad ku soo marka haddaaba reer aaminsan tahay, wuxuuba reer ka aaminsan tahay, haddana aad aragti ku taageerayso, waa un iska qabiil, aragti qabiil baad ku taageertay. Marka wax macnaa inoo soo kordhin mayso doodaada.
Anuu Sheekh Isxaaq ma odhan, Somaliland baa yidhi, hay qaldin, walaal.
Inaad reer Somaliland waxaa la yidhahdaa dhulkii Soomaalida. Dhulka Soomaalidana dee qabaa'ilo fara badan baa degan. Somalilandna kama wada taliso, gacanta kuma hayso. Horta bal intaa aamin, Somaliland dalka gacanta kuma wada haysee, nin walba deegaankiisii buu joogaa, reer reeraa loo kala degan yahay, reer walba deegaankiisii buu joogaa. Aragtida marka meesha timidna waa aragti ka weyn oo mandaqada.
Meesha meel quraa ka maqan oo Laascaanood iyo Buuhoodle ah.
Inaad erma kama maqnay, dhegeyso. Adaa waxaa aaminsan Burcaanu dul joognaa, soo annagu Burco ma deganin. Burco duleedkeedaanu joognaa maanto deganna. Adiga miyaa noo diiday? Ceerigaa baanu joognaa, maadaa noo diiday? Waxaan inaad miyaan dalka kala aqoon? Waqooyi inaad waa degmooyinka miyaan waa sideed degmo iyo sideed degmo, waana la kala degan yahay. Weliba sideed reer Sheekh Isxaaq haddii la yidhaahdo, dee sideed degmo iyagu maba leba, gooni uma leh. Haddii reer ahaan la yidhahdo waa looga badan yahay. Annagoo waqooyiga aad sheegayso oo harti waqooyiya ayaa ka degmooyin badan oo uga degmooyin badan. Saa miyaadan taariikhda u hayn, walaal? Eeg.
Maya, iminka
Dee maya, horta dhegeysa inaad eeg inaad
Taabacsan waa hal qolo, waa Dhulbahanta qura ayaa ka maqan Somaliland.
Inaad kama maqnayn.
Doodiinu waa mid qabiil ku salaysan ba mise waa mid siyaasi ah?
Eeg, inaad eeg haddaynu eeg Horta dhegeyso, eeg, may dooda adaa qabiilka eeg, inaad dhegeysa, eeg, inaad maya, inaad dhegeysa, inaad dhegeysa, maya, dooda eeg. Horta dooda dood siyaasi aan ka hadlayay. Haddaynu dood qabiil wixii ka hadalno oo aynu nahna qabiil aynu ka hadalno oo reera loo kala eeg, inaad dhegeyso, eeg, inaad waxay dood qabiil ka dhigno oo aynu nahna aynu kala hadalno, dee annagoo harti waqooyi annaga cidna nagagama degmo badna, cidna nagagama dhul weyne.
Dambe salka ku dhaaf markaa dee qabiilka.
Ogaada, waa haddii aynu dhul iyo degmooyin ka hadlayno. Marka inaad qalad baa lagu fahansiiyey. Koonfur baad joogtaa, dhulka soo kala baro, degmooyinka say kaliyiin soo kala baro, waqooyi wixii la odhan jiray sida loo kala degana soo kala baro. Haddaad qabiil ahaan Waay.
Dee fikirkiisa u daa, fikirkiisa u daa iyo qabiilka hore uga soco.
Inaad maya, eeg, eeg, qabiilka haddaynu ka hadlayno, wixii aynu kala qabiilayno, dee nin walba deegaan buu degan yahay. Haddaynu isku deegaan tirsannana, dee degmooyinka waa lagu kala badan yahay. Annaga idinkaga degmooyin badanay.
Maadaama adigu aad hoos tahay mar walba qofka xayndaab Cabdimaaligow
Dhulbahantoo keliyaaba Dhulbahantoo keliyaaba ka go'ay Somaliland, taa aaminsanow.
Inaad maya, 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 eeg, maya, waxaa inaad maya, qaacide waxaa jirta ay aaminsan yihiin.
Cabdimaaligow, walaal walaal, sorry sorry Cabdimaalik.
Iminka ninkan koonfur buu ku nool yahay, wuxuu aaminsan yahay in reer Sheekh Isxaaq ugu degmooyin badan yihiin, ugu dhul badan yihiin buu aaminsan yahay waqooyi. Eeg, degmooyinka eeg, marka inaad ninkan Cabdi adiga kaadi, inaad ma wikaadi Cabdimaalik oo inaad dib u noqo, degmooyinka soo kala aqriso, sida loo kala degmooyin badan yahay soo kala baro, dalka sida loo kala degana soo kala baro.
Adigu maadaama
Markaa doodaa dood qabiil ku tahay.
Way badantihiin.
Waay.
Haddaad degmooyin badantiin, Laascaanood iyo Buuhoodle kuma idaan koobnaateen.
Bes halkaa kusoo kooba.
Dee walaal maba taqaanid. Eeg, Laascaanood eeg, inaad ii yarkaadi ma wikaadi inaad Laascaanood iyo Buuhoodlana annagaa degna.
Tani
Dalka markaad nin Soomaaliya tahay, intaad dib u noqoto, buug iyo qalin qaadato, gobollada waqooyi tag, degmooyinka sida loo kala degay, cidda ugu degmooyin badan soo ogow. Markaa noo imow adoo intaa halka noo timaado, waxaad tidhahdaa ama iyagaa idinka degmo badan. Iminka haddaan ku weydiino ku nahno imise reer Sheekh Isxaaq degmo ka degaan waqooyi, nooma sheegi karto walaal intay degmo ka degaan. Haddana waxaad rabtaa inaad naga gaddo reer Sheekh Isxaaq baa ugu degmooyin badan. Reer Sheekh Isxaaq waa ugu degmooyin yar yihiin haddii reer ahaan la yidhahdo, ayagaa ugu degmooyin yar walaal. Dee walaal dhegeyso, dee noo tiri adigu, haddaan ku ballaadhinayna.
Degmooyin badan yihiin, xagee ugu degmooyin yar yihiin?
Noo tiri adigu noo tiri.
Wareedhaha, arrintan hore ma uga soconaa tuulada
Somaliland laydhaa cid allaale cid inkirsan inay Isaaq
Waayo, inaga
Walaal
ugu dul weyn yihiin, ay ugu dul badan yihiin.
War Ruushow.
Waa la garanaya.
Inaad waay dooda loo kala inooga dhigin inaad
Haa, tuulooyinkan hore uga socda abti, waa idi sidee?
inaad Eeg, horta dhegeysta, inaad dhowr jeer waan ka cudur daartay. Eeg, afar saddex jeer baan idinka cudur daaro. Waxaan idin idhi war imaade riyaal bahasha markaynu doodayno, waxaynu ka doodayno waa dood siyaasiya. Dooddu marka siyaasi tahay waxaynu ka hadlaynaa waa 10 jeer baan idinku celiyey. Waxaad moodaa Soomaalidu inaysan inaad doodaha fahmin. Anigu marka aan doodaha qabanayo, dooda reer ma qabto. Reer Sheekh Isxaaq dood ku socoto gooniya ma qabto. Reer hebel kale dood ku socoto ma qabto. Doodaan qabta waa dood siyaasiya. Doodda siyaasigu waxay u dhacaysaa madaqadan isbeddelka ka jira maanta adduunka. Tugri iyo China iyo Yuhuud iyo Eeraan iyo adduunkii o dhan baa maanta isku keen haysto oo nagu tartamaya. Marka waxaynu ka doodayna, war waxaan aynu badaha lugaha ala galnay ma wax ina saamayn doonaa oo saamayn inagu yeelan doonaa, mise waa wax faa'iide inoo leh? Markaynu hadda Soomaalida ka tagno, eg, ilan dalka waynu wada leenahay innagu, aynu isku haysanna dalku kala go'i maayo iyo wuu kala go'ayaa waa mabda innaga inoo dhexeeya, waa qadiyad Soomaalida dhex taalla. Laakiin bal qadiyadda Soomaalida dhex taalla ee dalku kala go'i maayo iyo wuu kala go'aya intaynu meel yar dhiganno, ilma adeeryaal, bal aynu eegno horta dooddeenna, aynu ku soo celinno. War waxaynu ka doodayno ee maanta madaqadan yaalla, ee maanta aynu arkayno in dowladihii adduunka oo dhan maanta isku tartamayaan oo lasku keen haysto, ma waxaynu cagaha la galnay colaadii bariga dhexe taalla baynu Soomaaliya iyo geeska Afrika usoo wareejinno, usoo xawilino? Saamayn maxay inugu yeelanaysaa? Maxaa faa'iide ku jira inaynu ka doodnay ahayd? Laakiin dooddaasi mar walba haddaynu dee halkaas sare inaynu doodda ka hadalno, doodda wayna u fiicnaanaysaa, point la garan karan waynu ka doodi karnaa. Laakiin haddaynu wixii reera ka dhigno, dee nin walba reer buu difaacaya, qadiyadda qabiil bay naga noqonaysaa, cadiifad qabiil bay dooddii naga noqonaysaa, wayna inaga xumaanaysaa. Nac dadkayna dhegaysanayaane wax macno inaga dhegaystaan dee heli maayaan. Marka baasha halkaasaynu ka doodaynaaye, bal aragtiyaha aynu laba u kala qaadno, laba aragtiyood aynu kala qaadno. Aragti waa aragtida innaga inoo dhaxayso, Soomaali haddaynu nahay inoo dhaxayso, oo in Soomaalideenna inoo dhaxayso, aragtida odhanaysa dalku waa kala go'ayaa iyo la kala goyn maayo, waa mawduuc gooniya. Laakiin mawduuca aynu maanta ka hadlayna waxa weeye, war waxaan aynu lugaha la galnay iyo maanta Yuhuuddan lugta inala soo gashay iyo hanjabaadahan Xuutiyiinta iyo Eeraan ka imanaya iyo China iyo Tukriga iyo dowladihii caalamka o dhan maanta ay mid walba leeyahay arrinkaa dagaal baan ka xigaa, oo Masar maanta ugu dambaysay ay shir deg dega iskugu yeedhay golihii amniga, oo ay maanta xaaladdu ay taagantaho Eritrea ka soo horjeedo, Jabuuti ka soo horjeedo. Isku dhacyadan maxaa ka dhalan karo najiidaa? Maxaysu ka faa'iidaynaa? Inaynu doodeennu halkaa ku koobnaato, aynu laba qodob u kala qaadno, wixii laba qodob u kala eegna baa fiican maadriya. Marka soo dhawaada dhammaantiin.
Sii waayo bal aniga waa
Good point. Okay, daa isku xojinaya marka aniga baan jeedinaa.
Khadiija, inaad reer Soomaali baa kaa yar horreeya, bro siinaya, waa isku kala xojinaya adiga iyo Maaqir iyo dhammaantiin, Mandeqi waan siinaya.
Okay.
Sii daa.
Nimayow, horta waa idin salaamayaa. Shantayda daqiiqo kaba badsan maayo intaa igu xidh. Ilaahay subxaanahu watacaala xaal iyo xaajaba ha inoo suubiyo. Horta waxa weeye arrin khatara, khatar, khatar ah bay Soomaaliya lagu hadla gashay. Anigu niyow midda laga hadlayo, midda iigu daran, kabtanow, waa sumcad xumada Soomaali ay gashay qurbaha. Tusaalaan ku siinaya carruurta yareerada Soomaalida ahayd oo madrasada malcaamadaha la dhiganayay, carruurta yareer oo Carabta ahaa oo Marockaanka iyo Aljeeriga iyo Tuniska ahaa iyo maaragtay Albaniga iyo Muslimka ahaa, oo magac 12 jiro weeye, 13 jiro, oo magacan ya-daba hadday maqlaan dhulka candhuuf ku tufaya, ayay waxay arkeen islaamo Soomaaliya oo xijaab wata oo calankoodii garbasaar ka dhigtay. Sideedaba niyahow, jahligu waxaa jahliga la yidhahdaa aad cadow ka weyn bini aadamku jahli ma leh. Ina bacda alusuulati ljahli kufri, macnaha jahligii qayb ka midii kufri buu kula gelayaa. Marka annagu hadda odhan mayno dadkan shacabka ah oo wada mudaharaada iyo calankan soo qaatay waa kufri bay ku dhaceen, odhan mayno.
Laakiin dadka siyaasiyiinta ama waxgaradka ama culimmada ah oo waxaan raaliga ka noqday oo difaacaya oo laabta u garaacaya, waxaan jeclaan lahaa waqti habeen habeenada ka mida, kabtanow, inaad qof culimaa inoo keentid oo arrintaa aynu meel saarno laftigeeda. Hagaag, taa markaan intaa kaga gudbo, niyahow, damiirka insaannimada iyo muslimnimadu midna in maanta Netanyahu oo ey koorle ah adduunka ka ah oo sidaa u eg in lasoo xambaarsado oo laabta loo garaaco oo qaar xataa yidhahdaan waad naga farxisay, Allah kaa farxiyo. Waxaana arag male sanadka maanta arrinka Soomaali qarajabta dhibaatada ku dhacday, foolxumadii qarniga weeye. Bal Ilaah baan idinku dhaarshee, 80,000 oo qof oo muslimiina oo gabdho yaryar oo 12 jir ah oo xaafido qur'aana ay ku jiraan ayaa nolosha lagu gubay